Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha: madaxweyne, haddaad adigu diyaargarowday, annaguna shanjibaar sidaa u diyaargarowday si lamid aan u diyaargarowday. Hadda adigu dad wiilashiisaad ku xisaabtamaysaa, annagu kuwa yagii iyo kuwa reer Puntland oo dhan baan ku xisaabtamaynaa. Nin la yidhaahdo Xaarin oo reer Mudugah oo reer Garacad ah, aniga warkiisa waagii igu horraysay xilligii burcadbadeeday ahayd oo Cadde Muuse madaxweynaha ahaa, inuu guddoomiye u ahaa burcadbadeeddii markaas badaha Soomaaliya wareerisay oo maaragtay maraakiibta qabsan jidhay. Shalay waxaan maqlayay habeen dhoweyto isagoo meelo ka hadlaya oo leh reer hebel wallaahi baysan waxaa u qaadanayn oo dhaar ku maraya. Jifi ahaan reerku ka soo jeeday Cumar Maxamuud waxaan islahayn arrintaa jawaab bay ka bixinayaan oo raalligelin bay ka bixinayaan, laakiin 2 beri baan sugaynay oo hadda waxaan u aragnaa inay raalli ka yihiin. Balse waxaan leenahay, haddaad saaka naga maarantaan, saada maa xigine, sokeeye idin baray talona waa idin sugaysaa, sokeeye idin baray talona waa idin sugaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2023, maanta oo ah maalin ciidah, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda. Hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda nabad iyo barwaaqayna ku gaarsiiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maanta saddex qodob oo koobkooban inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Saddexdaa qodob oo kale ah: qodobka koowaad, Garowe wixii maalintii dhoweyd ka dhacay dagaalkii, welina dowladdu ciidamo ku soo daabulayso Garowe, inaan kelmad ka ilaahdaan rabaa. Arrinta gobolka Soolna inaan kelmad ka ilaahdaan rabaa haddii Alla idmo. Kelmadda u dambaysa, nin la yidhaahdo Xaarin oo siday noo sheegeen reerkiisa ama reer Mudug teetalka uu sheegtay oo nabadoonnimo aan lahayn, isagana inaan kelmad idhaahdaan rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hormarayaa arrinta madaxweynaha Puntland. Sidaynu wada ognahay, laba dagaal baa Boosaaso ka dhacay, Garowana laba dagaal, Gaalkacyana laba dagaal. Intaba waxaa mas-uul ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mid lagula xisaabtamayna ma jiro. Xisaabtan la'aantaasi waxay sababtay inuu mar walba u sii micilisto dadka dhiiggiisa iyo dilkiisa iyo xasuuqiisa, isagoo maalin walba wiilal yar yar oo ilmaadeera isku laaya oo aan wax ka dhexeeya jirin dalkiiyo cadow soo handaday. Waxaan ognahay hadda inuu ciidan ku soo daabulayo Garowe, xabad joojintii maalintii dhoweyd oo isimadu ku dhawaaqeen kabacdi, isagoo aan weli ka hadlin wixii dhacay, inuu weli ciidan ku soo daabulayo. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha: madaxweyne, haddaad adigu diyaargarowday, annaguna shanjibaar sidaa u diyaargarowday si lamid aan u diyaargarowday. Hadda adigu dad wiilashiisaad ku xisaabtamaysaa, annagu kuwa yagii iyo kuwa reer Puntland oo dhan baan ku xisaabtamaynaa, taasna la soco. Waxaan rabaa inaan qodobka labaad ka hadlo gobolka Sool. Gobolka Sool maalintii lasoo weeraray xabaddu ka bilaabatay, madaxweynaha Puntland Boosaasuu diiwaangelin ka bilaabay. Ismana keeni karto madaxweyne dalkiisii lasoo handaday oo cadow ku soo duulay inuu doorasho iyo waxaynaan garanayn oo kale ku mashquulo. Intii ka dambaysay maalinba wuxuu ku waday gobolka Sool halgankii ka socday dhabarjebin. Hartay oo midaysan oo dagaalka u midoobay waxaa dhabarjebiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland oo dalkii u dhaartay oo mas-uuliyaddu ka saarayd qayb ka mida dagaal ka socdo, maatadii iyo dadkii la laynayo. Arrintaasina waa arrin foolxun. Weli wuxuu wadaa isaga iyo golihiisa baarlamaanku inay dastuurkii furaan, inay dadka mashquuliyaan. Marka sidaa darteed waxaan rabaa qodob dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn qaybtood inaan maanta iftiimiyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxay heshiis galeen beelaha Direed oo Muuse Biixi u horreeyo, waxaana lagu heshiiyey 61 xildhibaan oo aqal hoose ah iyo 11 aqalka sare ah, 72da xildhibaan 2026-ka inay siiyaan. Waxaana lagaga beddeshay inuu fududeeyo sidii gobolka Sool loo qabsan lahaa Laascaano, iyadoo fududayntii hadda socoto iyo dhabarjebintii ilaa maalintii dagaalku halkaa ka bilowdayna. Siciidani wuxuu waday dhabarjebin inuu ku kala qaybinayo dadka beelaha Harti ama reer Puntland iyo SSC. Waxaana markhaanti ka ah Marba markii mid laga gudbo mid kale buu bilaabayaa, oo ama dastuur furida ama codayn iyo codaynayna kama suuroobin. Waxaan maanta ahayn halganka gobolka Sool oo naga suuroobay ma jiraan. Waxaa kaloo markhaanti ka ah intaasoo kunoo qof baa dhaawacantay, boqolaalna waa dhinteen. Qofka ii caddaynayaa kee yahay? Siciid Cabdulaahi madaxweynuhu hal qof oo uu soo booqday oo dhaawac ah oo uu maaragtay ugu tegey isbitaalladuu yaallay, sida madaxweyne ku-xigeenku maalin har iyo habeen ee u dul taagnaa, weli miyaad aragteen? Haddee wax dana kama leh, taarta ogaada. Reer Sool waxaan leeyahay, Hartiyoo midaysan waxaa kala qaybiyey Siciid Cabdulaahi Deni, idinkuna indhahaad ka qarsateen inaad runta u sheegtaan. Maanta idinka hadalkiinu socon karay inaad doorashada naga daa tidhaahdaan, diiwaangelinta naga daa, dastuur furidda naga daa. Sidaasay ahayd yeelkeeda. Haddee idinku eedayn mayno, rag dagaal ku jira baad ahaydeen oo hiil u baahan, ninkaad hiilka ka sugayseenna uu sidaa yeelay, laakiin waa inaad qodobka ogaataan. Qodobka u dambeeya oo aan rabo inaan kaga hadlo, nin la yidhaahdo Xaarin oo reer Muduga oo reer Garacad ah, aniga warkiisa waagii igu horraysay xilligii burcadbadeeday ahayd oo Cadde Muuse madaxweynaha ahaa, inuu guddoomiye u ahaa burcadbadeeddii markaas badaha Soomaaliya wareerisay oo maaragtay maraakiibta qabsan jidhay. Shalay waxaan maqlayay habeen dhoweyto isagoo meelo ka hadlaya oo leh reer hebel wallaahi baysan waxaa u qaadanayn oo dhaar ku maraya. Horta waxaan la gaarin ma la gaari doonaa? Ma waxay noqon doonta inu naqaan? Ma aha in qofku waxaan jirin ka hadlo, laakiin calooshiisuu noo sheegay. Jifi ahaan reerku ka soo jeeday Cumar Maxamuud waxaan islahayn arrintaa jawaab bay ka bixinayaan oo raalligelin bay ka bixinayaan, laakiin 2 beri baan sugaynayo. Hadda waxaan u aragnaa inay raalli ka yihiin, balse waxaan leenahay sabaax niman ka dhalan iyo malyuun saa'id kala raaco, nin waliba inuu saabiluu hubu samaystaaye, Rabbi baa saldana nooga dhigay gabiga Soomaale. Nin sadkiisii laga qaaday oo samira mooyaane, laandheere lama seejin karo saamiguu helaye, laandheere lama seejin karo saamiguu helo hee. Ninbana maanta siirkuu fashuu guran sabuulkiise, haddaad saaka naga maarantaan saadda maa xigine, sokeeye idin baray talona waa idin sugaysaa, sokeeye idin baray talona waa idin sugaysaa. Intaasaan warkaygii maanta ku gebagabaynayaa. Nin walbaana meeshuu leeyahay ha ka qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.